Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Weydiin iyo Warcelin oo aynu kaga hadalno arrimaha khuseeya diinta iyo axkaamta Islaamka. Weydii oo wax ka baro diintaada. Barnaamijkayga sidii aada nooga barateenba, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa marti noogu islamarkaasina nagala qeyb qaata oo su-aalaha aada soo weydiisaan. Daawadayaal, wixii su-aalaha waxaad nagu soo gudbin kartaan mise aad naga soo wici kartaan balaymamka mise ee nambarada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale ee Facebooka barta aynu ku leenahay ayaad dhambaaladiisna nagu soo gaadhsiin kartaan. Sheekh, usoo dhow barnaamijka. Su-aasha ugu horeeya haddii aan soo qabto oo ay daawadayaasha TV-gana soo gaadhsiiyeen, waxa ay leeyihiin: diinta Islaamku maxay ka qabtaa ee isku dhowaanshaha diimaha, mise in loo ololeeyo in ay diimihii isku soo dhowaadaan oo dadkii culimmada ah ay u ololeeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha horta waxay ka bilaaban imise diimood baa Ilaahay agtiisa horta ka jira? Ma diimo badan baa mise waa hal diin? Arrintaa jawaabteeda Qur-aanka Kariimkaa buu Ilaahay tabaaraka watacaala inoogu sheegay oo wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waa un islaamnimada. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahy: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimada diin aan ahayn ruuxii raadiya oo ka diin dhigta, Alla wuxuu leeyahay laga aqbali maayo, aakharana kuwa khasaaruu ka mid yahay. Qur-aan Kariimka markaan fiirino, laga bilaabo nebiyadii Ilaahay soo diray, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigeena lagu khatimay sal alla alay wasalam, hal mabda bay la yimaadeen oo ah Ilahay keligii in la caabudo. Marka diinta tawxiidka iyo Alle keligii in la caabudo ku salaysani keliya Ilahay agtii sax ka ah. Wixii kale waa wax gacan ku samaysa ama gacan ku rimisa waay. Mar hadday sidaas tahay, diimo xaq ah oo laysu soo dhaweynayo ma jiraan. Xaq waa mid. Allah wuxuu yihi tabaaraka watacaala: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq wixii ka soo hadhay waa un baadi. Saas daraaddeed diimaha ha laysku soo dhoweeyo macnaheedu waxa way xaq iyo baatil ha laysku soo dhoweeyo suurtagalna ma aha. Diimaha hala doodo, hala wada hadlo, xaqa hala wada raadiyo, waa sida Qur-aanku ka hadlayo waay. Ma garata? Ninkii diin haysta oo ama diin Yahuudi haysta ama Krishtan haysta ama Buudiya haysta ama dhaqamo kala haysta, Qur-aanka Kariimku wuxuu leeyahay xaqa u sheega, doodna la fura, wajaadilhum bilatii yaxsan, usluub wanaagsan kula dooda si xaqa aada u gaadhaan oo xaqii ka maqnaa loo tuso, baatilkiisa uu ku sugan yahayna loogu cadeeyo. Taa iyada wax weeyaan waa mas'alada ah xaq ha la raadiyo, dadkiina si ay xaqii ku gaadhaan, khaladkiina ay uga tagaan, wixii ay diinu haysteenna khaladnimadeeda u arkaan. Markaasi waxa weye wadahadal iyo dood iyo xiwaar iyo lala furo. Laakiin qaabkan hadda ay wadaadada iyo dowladaha qaarkood u taageerayaanoo reer galbeedka iyo dowladahan jira qaar ka mida u taageerayaan oo ah diimihii ha laysku soo dhoweeyo, yani waa midda Qur-aanku diiday wey taas. Wax isku soo dhowaanshaah sax waxaa jirta masale la yidhaahdo wada noolaansho. Wada noolaansho isagoo ruuxani diintiisa haysta, macnaheedu maaha inaan anugu leeyahay diintiisu waa sax, laakiin haddana waxbaa ka dhexayn kara dadkii, dal baa ka dhexayn kara, deegaan baa ka dhexayn kara. Nabigeenu sal lay slam markuu Madiine yimid, wuxuu ugu yimid Yahuud buu ugu yimid, soma garan, oo Towreed oy bedeleen haysta. Haddana maca dalika nabig sal heshiis buu la galay wada noolaansho, iyagaa ka baxay oo nabiga la dagaalamay sal alay wasalam. Dhulka muslimiinta hadda fiiriso, muslimiintu weligood taariikhan kasoo tali jireen ilaa waqtigii nabiga ilaa hadda, dhulka isagaa waxaa ku nool Krishtan baa ku nool, Yahuud baa ku nool, dad diimaha haystaa ku nool oo taariikh dheer leh oo kaniisadahoodu ka dhisan yihiin. Taa macnaheedu wax weeyaan dadkani xuquuq bay leeyihiin, wada noolaanshay leeyihiin, muslimiintay ku dhex noolaanayaan. Laakiin macnaheedu ma aha anigoo muslima inaan rumeeyo diin ahaan inay diintoodu sax tahay ama diintooda iyo taanada in laysku soo dhoweeyo. Taasi wax weeyaan waa xaq iyo baatil ha laysku soo dhaweeyo, suurtagalna ma aha.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkayga weydiin iyo warcelin ee qeybihiisa hore ayaynu ku dhex jirnaa. Daawadayaasha doorbidaha iyo barnaamijka in ay nagala soo qeyb qaataan islamarkaas inay su-aalaha soo weydiiyaan ayaan u baaqayaa. Hallo CNA, hallo CNA. Waa hagaag, daawadahaasi waxaan filahayaa in uu khadku ka heliyey. Waxaanu ku leenahay mar labaad soo beegso haddii ay fursaddu ay ku saamaxdo. Daawadaha xiga haddii aan u baaqo. Hallo CNA, hallo CNA, hallo CNA.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Faadimo Cabdullaahi ayaa layidhahaa, Juuja aan joogaa.
Faadimo Cabdullaahi oo magaalada Nairobi naga soo wacaysa, gaar ahaan Juuja. Kusoo dhow barnaamijka. Ee maxaad weydiin lahayd sheekha?
Waa dhowahay sheekha, waa salaamaya 114-ta.
Waanu kaa qaadnay.
Weligey waa jeclaa inaan su-aal weydiiyo, laakiin maanta oo Ilaahay ii qoray.
Haye, soo tur.
Marka waxaan rabaa walaalow inaan weydiiyo sheekho, horta midda koowaad, inkastay su-aal iska fudud tahay, aniga cilmi uma lihi, rasuulka calayhi salaam iyo isla duugan, midda koowaad. Midda labaadna walaalow, waxaan ahay naag xaas oo hala qabo. Adiga muddo badanaa la iqabaayo, awlaadna Ilaahay ma siinin. Marka ninkaygii aan furitaan weydiistay, waa igu adkeynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay baa awlaadna siinaya. Waa run, Ilaahay baa awlaada bixiyo, ma fahantay? Marka sidaas haddaan ku adkaysto, dembi maa iga soo gaarayo? Sheekh, ii weydiiye adoo mahadsan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay inuu ku maqlayan sheekh filina. Su-aashu waxay ahayd, xaas ayaan ahay, nin baa qaba muddo dheer, waxbana ooma dhalin. In aan furaan weydiistay, balse isagu waa uu iga diiday. Wuxuu ku adkeysanayaa Ilaahay baa bixiya awlaadda ee reerkaaga dhaqo. Maxaa aniga ila guddoon bale diinta Islaamku? Ma iska furi karaa ninka? Ma ku adkeysan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan muxuu ahay dhalmada, waa guurka labada ruux isguursanayaan, maqsadka ugu muhiimsan waa caruurta. Sidaas daraaddeed haddii labada ruux midkood uu madhalays yahay, ka kalena dhalayo, ninku dee haddii uu iska furi karaayo, isaga khiyaar furitaan buu leeyahay. Laakiin hadday xaasku islaantu hadday dhalayso, ninkuna madhalays yahay, laba khiyaar baa u furan. Inay isaga sabirta way heli kartaa. Waxaa kaloo heli kartaa inay furitaan codsato. Hadduu furitaanka ka diidana, xaq waxay u leedahay inay maxkamadda tagto oo isfasaqdo. Sababta wax weeyaan, caruurtu waa matlab sharci oo muhim ah. Nabiguna sal lay slam wuxuu yidhi haweeneydii ninkeeda furitaan weydiisata iyadoon wax dhiba jirin, jannada carafteeda ma hesho. Marka iyadoon wax dhiba jirin buu nebigu sal lay slam, hadduu dhib ku kalifayo jiro inay furitaanka codsato, marka way codsan kartaa. Hadduu ka diidana, waxaa u furan ama inay khulcato, oo waxaa la yidhaha dalqadaha inay wax dhaafsato sidaa isaga furto, ama inay maxkamadda tagto markaa la fasaqo. Intaba xaq bay u leedahay. Nacam.
Waa tahay, baaraka Allahu sheekh. Daawadayaasha ee doorbidahaya barnaamijka in ay kasoo qeyb qaataan ayaynu weli fursadda sii siinaynaa. Daawadaha xiga haddii aan u baaqo. Halow CNA. Waa hagaag, daawadahaas waxaad moodaa in uu khadku ka hiiliyey. Waxaanu ku leenahay dib usoo beegso mar labaad haddii ay fursaddu ku saamaxdo. Weli qeybihii hore ee barnaamijkeena aynu ku dhex jirnaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi oo Soomaaliya jooga. Maxaa la gudboon dadka Islaamka ah haddii ay caddaato in dhulkooda lagu gardaroodo? Maxaase la gudboon haddii arrinta dhulalka la isku haysto, sida hadda xuduudka badda, ay noqdaan kuwo dadku ay isku haystaan laba diimood, dadku ay noqdaan dad laba diimood kala haysta? Dadka halkan ku sugan iyagana maxay sameynahayaan? Su-aasha waynu usoo gudbaynaa. Ee daawadaha khadka ku jira ayaanu baaqaya. Hallo CNA. Waa hagaag, daawadahaasi khadka ayaa ka heliyey. Ee su-aasha ayaan usii gudbaynaa. Su-aashaas sheekhu.
Masalada ku saabsan dhulka muslimiinta, dhulkoodu waa xasaas, qadaayaadka xasaaska bay ka mid tahay. Dhulkan markii dhul muslim laleeyahay ayay culimadu waxay ka hadlaan si waa dhul muslim loo yidhaahdo axkaamtii uu u qaato, ma waxaa la fiirinayaa qaanuunka ka taliya iyo shareecada ka talisa, oo taasuu ku qaadanayaa magaca islaam ama daar islaam ama daar kufri.
Mise wuxuu ku qaadanaya oo lagu salaynayaa dadka degan, oo hadday muslim yihiinna daartu waa daar muslim ah, haddayna muslim ahaynna markaa daartu waa daar kufri ah. Labada arrimoodba waa jiraan, laakiin dhulku hadduu dhul muslim yahay, labadaa midkii lagu saleeyaba shareecada islaamku waa xasaas, nina ma bixin karo, waana in la ilaashado oo dadka muslimiinta ah dhulka muslimka taaka ka mida ma bixin karaan. Laa madaxweyne aan bixin karin, walaa baarlamaan baan bixin karin, walaa dowlad baan bixin karin. Dhulku mar hadduu dhul muslim yahay, awood cid ule ma jirto. Sidaas daraaddeed in qaab wadahadal iyo heshiis iyo suluxa lagu soo ceshadana waa jirtaa. In muslimiintu ay dagaal ku soo ceshadaan oo ay dagaalamaan oo ay ciddii xuduudooda iyo xuquuqdooda ku soo xadgudubta ay la dagaalameenna taariikhda way jirtaayo, dee qur-aankii sunnadaa tilmaamaya. Laakiin marka la yidhaahdo dhul muslim leeyahay, cid awood u leh oo cid kale siin karta ma jirto, ama dowlad kale siin karta ma jirto. Waxaase isweydiin leh hadda meelahan laysku haystaa, dowladuhu sax waa dowlado, laakiin dalalka marka la yidhaahdo sida loo kala siinayo axkaamtii fiqiga ee kutubta fiqiga ku taalay, sidii loo kala siinayo waa masale u baahan in la saleeyo. Almi warka murtidiisu wuxuu isugu soo urursanayaa su-aasha haddii lasoo gaabiyo jawaabteedu wax weeye dhul muslim leeyahay waa waxa la yidhaahdo khat axmara waaye, waa shay aada iyo aada muqadas u ah oo cidina aynan taaka ka mida bixin karin waay.
Waa hagaag. Daawadayaal fara badan ayaa khadka soo beegsanahaya si ay barnaamijka oga qeyb qaataan, islamarkaasina ay su-aalahooda usoo gudbistaan ee doonahaya in aan fursadda u saamaxdo. Daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aan u baaqo. Halo CNN.
Hello.
Halo CNN.
Ha, ma maqlaysaa?
Magacaaga walaalayaal, halkaad naga soo wacayso?
Waa waxaan ka soo wacay Kenya.
Kenya xaggeed iga soo wacaysaa?
Nairobi.
Nairobi. Kusoo dhow barnaamijka. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahay su-aal diini ah.
Haye.
Oo ku xisaabsan businesska.
Haye.
Lacagta ama qofka ka shaqeeya borokanimada. Aniga mithaal ahaan waxaan ahay nin oo macnaha jooga Nairobi.
Sax.
Dad oo waddan kale joogana waa u adeegaan.
Dadka aad ayaad sharciyada ay dhiiga iyo baasboorada usoo saartaa?
Maya. Alaabahan u gadaa.
Haye.
Macnaha marka dadka ayaga commission ima ogolo ama khidmadin ku shaqayn lahay.
Sax.
Haddii aan dukaanka aan wax ka gadana aan wax kasta saarta, lacagtaas aan saarto oo yar yar oo dukaamaha aniga aan saarto, qofka wixii yoo joogo 100 shilin joogo, ana waxaan leeyahay marka 130 ay wixii joogaan. Saan commissionkayda meesha uga helay ilaa qofka xaggiiska ma helaya.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaada sheekhaan u gudbinaynaa. Sheekhow, daawadahaasi wuxuuna weydiiyey, waxaan ahay broker, waxa la dhaha mise dilaal, dad aniga oo Kenya jooga, dad Soomaaliya jooga isoo waca, wax noo soo gad bay dhahayaan. Marka shaygii 100-ka shilin la gadahayay, anigu waxaan saartaa tusaale 20 shilin aan saartaa, 120 bay noqotaa. Lacagtaas muxuu yahay xukunkeedu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba mid weeye. Haddii noo soo iibi alaabtaas waxa aada saaranaysana ay og yihiin, dhib male. Markaas waa khidmad, waa adeeg. Dalaalnimadu asal ahaan haddaan khalad laga gelin oo iska bannaan tahay ruuxu inuu dadkii labadii ruux kii wax hayey iyo kii wax rabay inuu isu keeno, waxna ka dhex raadsado. Laakiin waa inuu wuxuu cad yahay, waa inuusan been u sheegin dadka, waa inuusan wax ka kala qarinin, waa inuusan dhexdooda wax ka siibin, waa inuu warku cad yahay, wuxuu qaadanaya waa inay ogyihiin. Sidaasoo kaleeto shaquu qabanaya ruuxan wax waa ku qaadan karaya. Tan laakiin way ka duwan tahay. Tan wax wey waa nooc wakiil ahaana waaye. Wakiil bay shareecadu tiraahdaa. Dadkan alaabta usoo dirsada wakiil buu yahay. Wakaaladu laba nooc wey marka, inuu wakiil ilaahay dartii u shaqaynaya oo waxba qaadanaynin oo dadkaa u adeegaya inuu yahay, markaasoo kaleeto inuu wax qarsoon qaato ama wax qarsado lama ogola. Waa inuu dadkii si daacadnimoa ugu adeego. Waxa uu muujisanayo oo ah inuu ixsaan ku shaqaynayana waa ina waxba uga hooseynin waay.
Iyo midda labaadoo ah in uu wax qaadanayo, bilaash kuma shaqaynayo. Ruuxa wuxuu rabaa inuu dadkan odayga waxna ka qaato. Markaas waa inay caddahay wuxuu ka qaadanayo, waa inay ogyihiin wuxuu qaadanayo. Hadduu 10 saaranayo waa inay ogyihiin, hadduu ka yar saaranayo waa inay ogyihiin. Waxay ogyihiin hadduu ka qaato sax waaye, waa xalaal. Waxaynan ogeyn hadduu qariyo hoostaas ka qaatana waa xaaraan waaye. Allahu aclam.
Wahagaag, ee dhegeystaha xiga, ee daawadaha xiga intaan fursadda siinin, haddii aan akhriyo fariintan ee xigta, Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekhow, dad ayaa riyooyinka fasira ama lasiif ayaa la fasiri karaa dhaha, xitaa dadka qaar baa u kala qaada fasirada Shiinaha iyo fasirada qowmiyadaha kala duwan. Su-aashaas intayna u gudbin, daawadaha xiga ayaan fursadda siinaya. Hallo CNA. Hallo CNA.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Waxaa waaye Cabdullaahi Axmed, waxaan ku sugnahay xaafadda Islii. Waxaan weydiin rabaa sheekha tabliiqa iyo khuruujka, bal inooga hadal leh.
Igu soo celi.
Tabliiqa loo babaxa iyo khuruujka la aadaa, diinta maxay ka qabtaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay sheekhow. Daawadahaas wuxuu ku weydiiyey khuruujka loo baxayo ee tabliiqa 40-ka beri iyo 30-ka beri iyo 20-ka beri iyo 10-ka beri, diintu maxay ka qabtaa?
Horta dadka in dacwada la gaadhsiiyo oo diinta la gaadhsiiyo waa asal cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhawaadayna ka mid tahay. Nabiga sal alay wasalam iyo ummadiisuna xilkaasi xil Ilaahay saaray wey. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebiga iyo inta raacdayba inay ummadda diinta gaadhsiiyaan oo mas-uuliyad saaran bay ahayd. Laakiin dadka marka diinta la gaadhsiinayo waa in loo maro dariiqii nebigu sal alla alay wasalam u gaadhsiiyey, laanna diintani waa itibaac, wax Ilaahay soo dejiyey oo nebigu dadka soo gaadhsiiyey sal alay wasalam oo saxaabadii dhaxleen. Dariiqaas haddii ruuxu dhinac uga leexdo, xataa ha niyad fiicnaadee, wixiisu waa khaldamayaan. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid a ruuxa dadka diinta gaadhsiinaya waxa uu gaadhsiinayo waa inuu yahay wax uu garanayo, waa inuu aqoonteedii leeyahay. Hadduu jaahil yahay oo uusan aqoonteedii lahayn, waxa uu hallaynayaa ka badanaya waxa uu hagaajinayo. Waa masalada labaadee, in xilli walba ruuxu xilligu jaanis heli karaba uu dadka gaadhsiiyo diinta ayaa loo baahan yahay. Xilliyo go-an iyo wakhtiyo go-an iyo waxyaalo la dedejiyey oo aan muxuu ahaye asal iyo sal ku lahayn in laga dhigto sidii sunno la raacsanahay raacsanyaho aan la khilaafi karin oo kale, waxay noqonaysaa waxyaalaha bidaca loo yaqaano. Marka ruux xilligu jaanis helaba, ha noqoto 5 beri, usbuuc ha noqoto, sanad ha noqoto, xilligu jaanis helaba dadka diinta ha gaadhsiiyo. Bixitaan iyo wareeg keliyana ma ahee, asagoo fadhiyo dadka diinta ha gaadhsiiyo, magaaladiisa ha gaadhsiiyo, ha u safro ha gaadhsiiyo. Yani wax weye, wax uu gaadhsiinayo waa inay noqdaan wax la hubo oo isagii uu garanayo, aqoonteedii uu leeyahay. Laakiin ruuxaan aqoon lahayn haddii ummaddii la horgeeyo, isagana waa lu go-ayaa, wax khaldanna waa sheegaya. Marmarka qaarkood nebigu ku been abuuranaya, axaadiisaan jirin buu sheegaya. Marmarka qaarkood aayadaha tafsiirkoodii buu jajabinayaa, isagiina waa dambaabaya, ummaddiina waa dambaajinaya. Marka wax weeyaan sax dadka diinta hala gaadhsiiyo, laakiin qaabka iyo jidka loo maray waa inay tahay jid saxsan oo nabiga lagaga dayanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasaa loo baahanya. Laakiin hadday wixii iska noqdaan wuxuu muxuu ahaay ama wadaad inta laga qaatay oo layska raacay ama ruux isagu jeebkiisa kala yimid, markaas shaki ma laha ruuxu yani wax way khaladaad badan waa gelaya, waxyaalo badan oo laga baaqsan karo khaladaada ayuu gelaya. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Daawadaha xiga ee barnaamijka doorbidahaya in uu nagala qeyb qaato haddii aan u baaqo. Hallo CNA. Hallo CNA. Hallo CNA. Hagaag, daawadahaasi waxaan filhayaa khadka ayaa ka heliyey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddii ay fursaddu ku saamaxdo nagala qayb qaado barnaamijka oo su-aashaada soo gaarsiiyey sheekha si uu kaaga jawaabo. Su-aashii hore ayaynu ku laabanaynaa. Sheekhow, dadka riyooyinka fasira diinta islaamku maxay ka qabtaa? Weliba dadkii fasirahay waa lasii kala qaaday oo fasirada Shiinaha iyo fasirada qowmiyadaha kala duwan ayaa loo kala qaaday. Diinta maxay ka qabtaa?
Riyada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay waa saddex.
Say ku timaado, mid malaa'igtaa keenta oo ruuxa qalbigiisa ku rida, midna shayaadiintaa keenta oo tahawiilka iyo waxyaalaha cabsida leh iyo ruux habeenkii ku qarwaayo. Qaar ka mida masdarkay ka imaanaysa shayaadiinta waay. Midna sida nebigu sheegay sal lay slam waxa weye midda saddexaad, ruux habeenkii markuu sii seexanayo oo sariirta fuulo, waxa maskaxdiisa ku jirta oo uu markaasi maskaxdiisa ku wareegaya ayaa markuu hurdada galo bay maskaxdiisu dib usoo akhrinaysaa. Marka wuxuu ka dhigaya siduu ruux riyooday oo kale, laakiin ma riyoonina, cajaladii unbaa dib isu rogtay. Wixii maskaxda ku jirta markuu sii seexanayay unbuu haddana habeenkii muxuu ahaayey uu sidii riyo ahaanoo kale u arkaya. Sidaas daraaddeed riyada fasirkeedu waa jiraa. Nabigu sal ly slam waa fasiri jiray, saxaabadiisa qaar ka mid a fasiri jiray, taabiciintii culimadii qaar baa fasiri jiray. Kutubta xadiidka qeybo ka mida waxaa ka mida kutub la tacbiir ru'ya la yidhaahdo, riyada qaabka loo fasiriyo ka hadasha. Laakiin waxay u baahan tahay riyada fasirkeedu waa wax aqoon Ilaahay uu ruuxa siiyo waay. Dadka qaarkood buu Ilaahay mawhibo u siiyaa. Fasirkii hore ee riyooyinka la fasiri jiray ee saxaabadii iyo axaadiistii ku sugan, ruux hadduu aada u akhriyana xoogaa waxaa dhici karta inuu khibrad u yara yeesho qaabka loo fasiro riyooyinka loo fasiro. Haddana maca dalika riyada fasirkeeda markuu ruuxu fasiro, anuu ma garanayo riyo la yidhaahdo fasirka Chiniiska iyo fasirka Afrikaanka iyo Yurubiyan iyo ma kala aqaano, wax saas la yidhahdo ma jiro. Laakiin waxa way jiraan dad Ilaahay takhasus u siiyo oo ku ilhaamiyo, sidii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Suuratu Yuusuf Ilahay kaga waramay. Muxuu ahaayey saxaabada qaar ka mida lahaa, nabigu waa fasiri jiray subaxdii markuu waagu baryo oo salaad subax uu tukado, saxaabadiisa wuxuu ku dhihi jiray: "Yaa riya arkay xalay?" Markuu ka qisooduu markaa nabigu sal lay slam u fasiri jiray. Laakiin waxaa muhima in la ogaado ruuxu markuu riyada fasiro, riyada fasirkuu fasiray inaysan ahayn baa dhici karta, oo tafsiirkani waa ijtihaad, waa uun dadaal ruuxu uu sameeyey mooye, exactly sidii saxda ahayd inay noqoto laazim maaha, waa khaldami karaa. Waa masale labaade, riyada fiican baa fasir la geliyaa. Amaa riyadu hadday xun tahay, nabigu wuxuu yihi sal lay slam: "Haba sheeginaba, qariya." Haddii ruuxu intuu sheego loo fasiro way ku dhici. Fasirkaasaaba laga yaabaa inuu sabab u noqdo inuu isagu rid isku furo, aafe isu keeno. Marka riyada xun oo dhan cidna ha u sheegin buu nabigu sal sl qari. Mid fiican hadday tahayna cid aad ku kalsoon tahay u sheeg, ha kuu fasiro. Tafsiirkaasi haddana uu fasiray wuxuu noqon karaa saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaya. Allahu aclam.
Waa hagaag. Weli daawadayaal fara badan ayaa doorbidahaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay su-aalahooda ay soo gudbistaan. Haddii aan u baaqo daawadaha ee khadka ku jira, hallow CNA. Waa hagaag, waynu usoo laaban doonaa daawadayaasha doorbidahaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo jooga magaalada Nairobi, sheekhu, waxaan ku weydiinahayaa: ruux aan salaada tukanin oon qaraabanahay hadduu guriga ila joogo, ayaa guriga ila jooga, salaadana ma tukado, waan ku kari waayey, maxaa ila gudboon? Ruuxaasna waa ruux waalid ii ah.
Salaaddu waa tiirka labaad, waana diinta asaasiyaadkeeday ka mid tahay. Ka tegideeduna gaalnimay keentaa, oo ruux salaad ka tegey diinta dhexdeeda wax kuma lahaa, wax nasiiba kuma laha. Nabigu wuxuu tilmaamay sal lla alay wasalam ruuxa iyo gaalnimada salaada udhexaysa. Waxaa kaloo uu sheegay nabigu sal lla alay wasalam salaada ka tegitaankeedu inay tahay qeybtii ugu dambeysay ruux uu diinta ka tegey, yani wixii kale oo dhan hore uga soo tegey, stagekii ugu dambeeyey oo uu diinta ka dhaqaaqay waa salaada ka tegitaankeeda waa. Marka salaadu aada bay muhiim u tahay. Maxaa la gudban ruuxa waalidka ku aadan ee guriga joogo salaada tukanayn? Waxaa laasimku ah inuu naseexeeyo, usan ka daalin, u tartiibiyo, u naseexeeyo, muxuu ahay, u caqli celiyo, salaada iyo wixii laga yidhi iyo culimada u keeno, dhageysiiyo. Hidaayada Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay u qoray mar unbaa laga yaabaa inuu Ilaahay hanuuniyo oo muxuu ahay salaadii tukadaa dhici karaysa. Muxuu ahay, culimadu waa murta diinta ka baxayna qaar ba qaba, qaar muslim weeye dembi weyn galay oo halis buu ku jiraa lena waa jiraan. Laakiin taa marka laga yimaado, Ruuxaas iyo ruux kasta oo lagu ibtileeyey ruux taariku salaad ah, waxaa laazima in loo naseexiyo dadkaas, in loo caqli celiyo, la waaniyo, yani lala dadaalo, laga daalin. Ilaahay tabaaraka watacaala inuu hanuuniyo ayaa laga yaaba. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Ee daawadayaasha ee doorbidaha iyo barnaamijka inay ka qayb qaataan haddii aanu baaqo. Halow CNA. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Nimco Axmed, waxaan ku suganahay Nairobi.
Haye Nimco, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waa ku dhowahay, waa idin salaamaya adiga iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dhammaantiin Allah idin xifdiyo.
Waanu kaa qaaday.
Sheekha, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo oo familkeyga ku saabsan. Waxaan nahay shan gabdhood iyo hooyadood, aabahoodana waqti 10 sano kasoo wareegata aan war nolol iyo geeri midna laga haynin. Marka markii hadda aan soo weynaanay oo aan kornay baan hooyo weydiiyey in waqlal laloo sameeyey yaraanteeni in kale markaan dhalanay. Marka hooyo waxay igu dhacday aabbaha nin askarigu iska ahaa, kadibna qixi baa dhaco, wadankii waa laga soo qaxay, kadib qaxooti iyo waxaa laiska kore laiska galay rafaad iyo ilmo koriimo, wax waqlal oo la idiin sameeye ma jiro. Haddana dad waaweyn baa nahay oo qaarkood weliba ilmo dhaleen. Marka waxaan rabnay in waqlalkii hadda annaga aan baxsan karno ama weli waalidka uu waajib ku yahay inuu sheekha ii kala caddeeyo. Khayr Allah siiyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaada ee sheekh ayaan u gudbinaynaa. Sheekhu, su-aashii gabadhu ayna weydiisay waxay ahayd shan gabdhood oo walaalaan nahay, aabaheen muddo 10 sano ah geeri iyo nolol kamaana warqabin. Markii horena reer tabareed buu ahaa, wanqal noomuna sameynin. Marka hadda annakii waan weynaanay, xataa qaarkeen ilmo dhalay, wanqal ma samaysan karnaa oo annakii mala bixi karnaa mise weli waajib waalidkay ku tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada wanqalka horta waajibkeedu waalidku saaran yahay, waalidkaa laga rabaa, gaar ahaan aabbaha laga rabaa inuu ilmaha u wanqalo. Maalinka toddobaad baa nabigu sheegay sal alla alay wasalam in loo wanqalo ilmaha, loo magac bixiyo, timaha laga xiiro. Timaha marka laga xiiro kadibna la miisaamo. Marka la miisaamana intay noqdaan oo silfar baashan la yidhaahdo qalinka, intii gram ay timuhu noqdaan oo qalina la sadaqaynaya. Maalinka toddobaad bay intaasiba dhacaysa. Hadday kadib dhacdo, culimadu waxay qabaan in badanoo ka mid a 14-ka, hadday kadib dhacdo 21-ka, hadday kadib dhacdo xilligii marka kaley suurowdo ayaa laga wanqalaya. Hadduu waalidkii ka wanqali waayo, ruuxiina weynaado, isagu ma iska wanqali karaa ayaa waxay tahay su-aasha. Masaladaas fuqahadii culimadu qaar baa qaba inuu ruuxu isagoo weyn iska wanqali karayo. Waxaana jira xadiid culimada qaarkood markii duruqdiisa laysu geeyay ay leeyihin waa xasan, oo dhahaya nabigu sal alla alay wasalam 40 jir kadib buu naftiisa ka wanqalay. Xadiidkaasi muxadisiinta qaar baa waxay leeyihiin waa xoogeysan karaa. Adiga mid la yidhaahdaba iyadoo ra'yigaa la qabanayo, xadiiskaasina la weheshanayo, inuu ruuxu isagoo weyn hadda iska wanqalayo dhib ma laha. Ama wanqalkiibay u noqoni, ama hadday wanqal noqon weyday sadaqay noqoni. Marka haddii aabba uusan ka wanqalin, hayaga haska wanqalaan. Wallahu aclam.
Daawadaha xiga ee barnaamijka door bidacaya in uu nagala qayb qaato ayaan u baaqtay. Halow CNA.
Halo.
Halow CNA.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaydu waa Cusmaan, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi.
Haye Cusmaan, ee kusoo dhow barnaamijka. Maxaa sheekha jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Sheekha, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ku saabsan kaarkan deynta la qaadana oo Safaricom.
Haye.
Inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay in kale.
Waa hagaag. Ee su-aashaas waxaan filahayaa asbuucii horena sheekh waa lasoo weydiiyey, wuu ka jawaabay. Su-aal kale ma weydiin lahayd?
Su-aal kale taa way dhaaftay, waxaan rabtaa inay liga jahil bixiyo walaalo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sheekh ayaanu gudbinaynaa. Sheekhow, kaarka deynta ee Safaricom laga qaato diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu wax weeye waa sax, su-aalihii horey ku jireen. Jawaabtu wax weeyaan dhib ma laha.
Hadday airtimekan laga sii daynsado ee lagu xidhiidho, hadhowna lacagtii lacag ka siyaadsan ay kaa siinayaan markaad kaash ku iibsanayso iyo markaad kasii daynsato qiimuhu kala duwan yahay, wax dhiba ma laha. Horey baanan u cadaynay oo waxa aad Safaricom ama kambaniyadan isgaadhsiinta aad ka iibsanaysaay ma aha lacag intaad sii daynsatay in lacag aada gudaysa ma aha, oo laba lacagoo kala badan marka ay noqonayaan. Waxa aad ka daynsatay waa manfaco, waa service, waa adeeg ama khidmad wax la yidhaahdo ayaad ka daynsatay. Markaad ka daynsatayna qiimihii kaashka ahaa qiimo ka duwan bay kaa siiyeen. Haddii aad lacag cadaan oo kaasha aada siinayso shirkadda, 50 markaad siiso khidmad 50 u dhigantay ku siinayaan oo aad ku xidhiidho macnaha. Haddii aad dayn sii qaadanaysana 50 bay kaa qaadanayaan, khidmad 45 u dhigantana way ku siinayaan, ama 100 bay kaa qaadanayaan, khidmad 90 u dhigantana way ku siinayaan shilin. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka badeeco markii aad kaash ku iibsanaysana qiimo ah, markaad deyn ku qaadanaysana qiimo ka qaalisan ah. Waana waxay fuqahadu u yaqaanaa beycul ajalka ay dhahaan. Culimada intooda badanna waa bannaan yahay bay leeyihin. Shayga dukaanka ku yaala laba beec oo mid ciddii deyn kaaga qaadanayso iyo ciddii kaash kaa siinayso naqdi ku siinaysa, labadaa beec waad u kala samayn kartaa, laakiin labadaa mid ka mida inaad dadka kaga iibsan waayo. Kan deynta rabana wax go-an, kan kaashka rabana wax go-an, taas unbay marka la mid tahay. Sidaas daraaddeed airtimeka kambaniyada isgaadhsiinta laga sii daynsado kadibna ay lacagta saaranayaan, sharci ahaan wax dhibaato ama leh, way iska bannaan tahay. Wallahu aclam.
Wagaag, aad baad mahadsantahay sheekh. Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Mombasa ayaa inoo soo diray. Wuxuu leeyahay: sheekhu, waxaa jira bangiyo bixiyo lacag aan deyn ahayn, mise waxay bixiyaan wax lagu tilmaamo laa riba, oo micnaheedu tahay ribo ma laha, laakiin lacag bay kaa goosanahayaan oo qiimo jaban ah oo 5%, waxayna dhahayaan waa khidmo, waa wixii lagugu shaqeeyey. Lacagtaas ma riba mise ribo ma aha?
Bangiyada intaan garanayo haddii lacag kaasha ku siiyaan waxna saartaan waa ribo, leanno lacag kaasha bangi wuxuu kugu siin karaa mucaamalo loo yaqaano shareecada mudaaraba la yidhaahdo, oo mudaarabadu ah bimacnaa lacagtan qaad ku shaqee, wixii ka soo baxa aan faa-iido wadaag noqono. Qaab noocaasoo kalena bangiyadu mucaamalada noocaas inta badan ma galaan oo riskiga iyo khasaarahay ka cararaan. Sidaas daraaddeed haddayba kaash ku siiyaan, kaashkay ku siiyeen deyn buu kugu yahay. Deynna shareecadu waxay leedahay kullu qardin jara manfaca fahuwa riba. Deyn kasta oo ruuxa bixiye nafci usoo jiida uu wax ka helo waa ribaba, yaa waxay tahay qaacidada laisku waafaqsanya shareecada. Sidaas daraaddeed bangiyadu ama laa riba ha isku magacaabaan ama ammaano ha isku magacaabaan ama magacay dooni hala baxaan, lacag kaasha inaad ka qaadato waxna ay saartaan waa ribo waay, shareecadu ma ogola. Taa waa mid. Haddii ay deyn ku magacaabaan, deyntiina ay leeyihiin service iyo khidmad aan kuu qabanay baan u goosanaynaa, ayadana kuma ogi bangiyadani hadda inay sameeyaan. Masala waxaa jirta ay ka hadlaan culimada muslimiinta ee mucaasiriinta ah oo bangiyada islaamiga ah ay sameeyaan, ama ruux caadiya ama kambaniye caadiya oo ah deyn baa lagu siinayaa. Deyntii lagu siinayo ruuxa ku siinayaay kharash buu ku gelayaa inuu ku siiyo deynta, ama dabagalkeedii ayaa kharash uu ku gelayaa. Kharashkaas isaga gelaya, exactly wixii kharasha isaga gelayay oo deymintaada ku gelayay wuu ku saaran karaa, laakiin waa inuu noqdo kharashkii uu kuu galay oo keliya, uusan waxba saaranin. Ta noocaasoo kaleeta waa masale kale, laakiin bangiyadan haddayba kaash ku siiyaan waxna saartaan, 5% ha noqdo, 10% ha noqdo, intaan ogahay waa deyntii ribada la saaranayay ee interestiga lahayd waay. Wallahu aclam.
Wahagag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeyga ayaynu kusoo siqaynaa. Ee labada daawade ee ugu dambeeya ayaan fursadda siinahayaa, kadibna halka dhambaal ee ugu dambeeya ayaan soo qabanaya barnaamijka, halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa.
Daawadayaasha waxaynu leenahay waad nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijka. Nambarada shaashada idinka muuqda ayaad naga soo wici kartaan mise aad nagala soo xiriiri kartaan si aad su-aalihiina aada usoo gudbisaan. Haddii aan soo qabto fariintan, Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Nairobi ayaa waxa uuna leeyahay: "Sheekhow, waxaan ku weydiinahayaa ilmahayga haddii aana waxba awoodin dhanka masaariifta, islaanteyduna ay furiin iga dalbato, ma furi karaa mise ma iga dalban kartaa?"
Horta ma furi karaa? Furitaanku waa hawl ninka u taalla isaga. Hadduu reerka wadi karana waa inuu wanaag ku wado, hadduusan wadi karayninna aw tasriixun biixsaan buu Qur-aanku yidhi, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Reerka ama si wanaagsan ha loo hayo ama si wanaagsan ha lagu sii daayo, macnuhu sidaas waa. Amaa iyadu ma dalban kartaa ninku inuu reerka furo? Dabcan dee iska fur ma ah. Nin hadda reerkiisii oo u dhaqan iyo ilmihiisii sabab la-aan iska furayana dee waa nin ciyaaraya taqriiban, ruux caqli leh inta badan ma sameeyo. Iyadu ma dalban kartaa hadday tahay? Waa su-aashaan ka jawaabay waay. Ma dalban kartaa? Jawaabtu wax weyaan, asalka haweeneydu inay ninkeeda dalqad ka dalbato furitaan waa xaaraan haddaysan jirin sabab ku kalifaysa, saasuu nabigu sal lay wasalam. Haddii ba'si iyo dhib ku kalifaya uu jiro, maalan gogoshii, xuquuqdii gogashayna ku haysanin, maalan biilkii iyo masruufkii bayna ku haysanin, ninkan ma dhaqi karayo, maalan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan bay xamili kari weyday. Waa inuu jiro asbaab ku kalifaysa oo gabadhani ayna ninkan ula noolaan karaynin. Taasoo kale haddii jirto way dalban kartaa. Nabigeena sal lay wasalam waxaa u timid haweeney baa u timid, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo ninkayga diinna ku ceebeyn maayo, akhlaaqna ku ceebeyn maayo, laakiin nafteedaa ka hatay, waxaanan ka yaabayaa inaaban isaga dartiiba aan diinteydu halis u gasho." Nabigu sal lay slam waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi iyadiiba, wuxuu ku yidhi: "Meherkii uu ku siiyey ma u celinaysa?" Haabay tidhi. Isagiibu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Qaado meher ka qaado, siina daa." Marka waxan waxa weye waa bini aadam, dumarkii waa bini aadam waaye. Marmarka qaarkood waxaa dhici karaysaba inay labadoodii dabeecad iyo labadoodii naf inay isqaabili weydo. Aljunuud mujanada bu nabi sal lay wasalam, bini aadamka arwaaxdiisu, alarwaaxu junuud mujanad, arwaaxda bini aadamku labana way isla qabsadaan, way isla helaan, labana way kala boodaan. Marka hadday jirto sabab keenaysa inay furiin codsato, way codsan kartaa. Haddayna wax sababoo keenaysa aysan jirin iyo mushkilo, markaas inay ninka ay kuleetiga qabsato, ugu cagajuglayso oo markii laysku dhacbo ifur ay dhahdo, waa qalad markaas, sharcan sax maa. Nacam.
Su-aasha xigta ee ugu dambeysa ayaan soo qabanahayaa. Cabdilatiif Cabdulaahi oo jooga magaalada Gaarisa waxa uuna soo weydiinahayaa: "Sheekhow, xoolaha haddii hilibka aadan garanaynin meesha lagu soo gowracay, meesha lagu soo gowracana ay dad gaala ah ka shaqeeyaan, ood u badisay in ay xoolahaasi uu ruux aan muslim ahayn soo gowracay, hilibkooda cunistooda adiga xalaal muu kuu yahay mise xaaraan?"
Nabiga sal alay wasalam saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, hilbaana loo keenayaa aanan garanaynin wax gowracay, maxaan samaynaa?" Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: "Magaca Ilaahay ku xusa oo iska cuna." Marka waxaa loo badinayaa, sida xadiidkuba tilmaamaya, dad muslimiin ah, laakiin dadkaa reebaadiyaha ahee ee aqoonta diineed aan lahayn baa soo gowracay. Marka waxay ka shakiyeen dariiqo saxa miyaa lagu gowracay mise laguma gowracin. Marka nebigu shakigaasuu meesha ka saaray. Wixii waswaas iyo shakiya lama ogola, leanna waxaa la doonayaa ruuxu inuu uusan diinta uusan waswaas iyo shaki wax ku dhisin. Masaladu marka waxay u noqonaysaa, salka ku haysaa, waa masalo curfiga meeshaas aada joogto iyo meesha gowracu ka yimid ee xoolaha lagu soo gowracay. Ma waxaa u badan in si saxa loo gowraco, ama muslim baa gowracay, ama ruux kirishtanaa gowracay, ama yahuudi baa gowracay oo ahlulkitaabka ila gowracoodu waa inoo bannaan yahay, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum, sida Qur-aanku inoo sheegay.
Marka cidda gowracday ama waa muslim ama waa krishtan, yani nasraani, ama waa yahuudi. Hadday u badan tahay marka eriyadaasi dadka wax gowraca inay dadkaa yihiin oo qaalibku sidaa yahay, hilibkan aada aragtay waxaad ku dhisaysaa uun sidii qaalibka ahayd, siday u badnayd ee curfiga ahayd ee meeshaa laga yaqaanay baad ku dhisi. Hadday u badan tahay meesha gowraca laga sameeyo inuusan gowrac sharciga ahayn, ama saddexdaa cid aan ahayn baa gowracdadaan diin lahayn ama wathaniyiin ah ayaa gowraca, ama gowraciiba sidii la rabay looma gowracay, waa la baktiyaa, sida hadda caalamku u badan yahay o kale, reer galbeedka iyo cadaanka iyo caalamkaas iyo neefkii waxa weye yani warshad baaba dilaysaba, mindi baa ku dhacaysa, waa bakti markaas oo kale. Hadday marka u badan tahay meeshaasi hilibka ka yimaada inuusan gowrac sharciga marin, ama cidda gowracday ha noqoto ama qaabka loo gowraca ha noqdo, hadduusan gowraca sharciga waafaqsanayn, siday u badan tahay hilibka aada aragtay waxaad raacinaysaa marka siday u badnayd, oo marka wuxuu noqonayaa xaaraan buu kaa noqonaya, waa iska ilaalinay. Hadday u badan tahay gowrac saxa inuu ku yimaadana, oo maalan dhulka muslimiintu degan yihiin oo kale, krishtan baa degan, laakiin krishtanku waxbay gowracaan oo si saxay u gowracaan, saa hadday u badan tahayna sidii badnayd baad ku xambaaraysa. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkayga halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo galab kasta oo sabti ah, saacadduna ay ku beegan tahay hadahan oo kale. Waa laga soo bilaabo 11-ka galabnimo mise 5ta iyo galabnimo iyo badh ilaa iyo 12-ka galabnimo iyo bar ee barnaamijkeyga. Wixii fariimo iyo dhambaale ee aad qabtaan waxaad noogu soo reebi kartaan nambarada shaashada idinka muuqda iyo Gmailka iyo sidoo kale barta aynu ku leenahay Facebook. Sheekhu, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Asbuucan xiga intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.